Waxaa halkan ku kulmay guddidii xisbigu xil saaray inuu la hadlo ururada, kuwii aan soo gudbin iyo kuwa soo gudbayba guddidii u xil saaran yahay. Waxa kaloon u xil saarannahay siyaasiyiinta madaxa bannaan, ciddii tale aanu wadaagayno. Halkan waxaan isugu nimi inaannu ka tashanno sidii qarankan loo badbaadin lahaa. Qarankan mustaqbalkiisii imika mugdi buu galay. Sool waxaa ka socda waa arkaysaan, taladii dalku halkay maraysa waa arkaysaan. Markaa waxaan isugu nimi maaha cid nacayb, cid ka tashi, iyo waxaan isugu nimi sidii qarankan loo badbaadin lahaa. Waxaanu ku faraxsannahay ururadan soo ajiibay ee nagala qayb galay wadahadalkan. Ubax oo guddoomiyaheedu joogo, Daljir oo guddoomiyaheedu joogo, iyo Iftin oo guddoomiyaheedu joogo, iyo Galool oo iminkana soo gaadhay Nuuradiin. Sidii waxa loo wada qabsan lahaa ayaanu ka tashannay waanu isweydiinnay. Waa bilow mabda' waanu isla qaadannay in dalkan badbaadadiisa laga wada qayb galo, in cududda la mideeyo, in caqliga la mideeyo, in xoogga la mideeyo. Waxaa noo dhiman un tafaasiishii, iyana way iman doontaa, laakiinse fikirka guud waxa weeye war dalkan saynu badbaadinayn aynu isaga nimaadno. Tiina waa la isla qaatay. Baytalqasiidku waa kaa, waxa kale waa farsamo, way iman doonaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa arrintaas Sool in Ilaahay sidii ruun uu ka dhigo, dadka caqliga leh halkaa joogaa inay dhinac walba ka eegaan, dhinac walba aanay ka eegaan, oy wixii danta ku jirto tooda iyo teenuba wixii ku jirto inuu Ilaahay garansiiyo. Intaasaanu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.